Guddida 21-kana labaad, 21 nin oo adag ha loo sameeyo bannaankaa fadhiya oo lead gareeya campaignka. Ciro xafiiskii Ciro ka yara dhukuran xafiiska fadhiya, isagu waa mashquul, saddexdii ciyaal aba mashquulinaya. Marka la gala xafiiskaa yar, maxaa guriga yara inta yaala computerka yara kaarka laga daabacayo oo laysku bukhuurinaya. Ololiya campaignka markuu yimaado, shaqada qabali baa loo kala diraya. Xafiiskani waa matalaad, in lagu mashquulana maaha, inaa ku mashquushaanna maaha. Shaqada qabali baa looga shaqaynaya. Habar Jeclo ha soo shaqaysato, Garxajiskiisa ha u shaqaysto, Gadabursi dhaqaalaha ha loo loodgareeyo, priorityga ha la saaro, qolo weliba iskeeda ha u shaqaysato, ha u orado, xafiiskana ha lagu kala dareero. Maxaa yaallaa? Waxa yaallaa maxay tahay? Beelaha kale iyo dadka meelaha ka imanaya daha soo galgalaan. Laakiin haddaad tirahdaan wax walba xafiiska headquarterka, sidii berigii Hotel Maamuus ayunbay bilaacadii isla soo baxaysaa, laysku uraya, laysku qarmunaanaya, eedda layswada saaraya. Caashaa tiri, Cali baa yidhi, kaarkaygii mee, muraaqibkaygii mee? Caashaa yidhi, Uurjeex baa yidhi, Uurdoox baa yidhi, hebel baa yidhi, waabeeyaa yidhi, Dhukur baa yidhi. Adaygana qafaskii yaraa baa la gelinaya. Shimbiruhu markay qafas ku jiraan maxay qaban kartaa? Miyay duuli kartaa? Baalaal miyay leedahay? Baalaal miyay leedahay shimbirku? Ma weye, waa la iib geyn karaa, reer baa meel suran karaa, albabqaa baa la yidhahdaa. Markaa Ciro shimbirtaa baalka qafas baa lagu ridaa. Markaa ololaha iyo campaignka dambe ha u ogolaanina Garxad soo qafaska. Been weeye in la mashquuliyo. Halkan Caashaa habeen 10kii habeen ugu dambeeya wax lagu mashquulinaya. Caashaa hudheel yaroo Maroodi Jeexa ku dhiganaysa, jufe heblaayaa ku dhiganaysa. War jufe heblaayi xafladdu iminka way dhammaanaysaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu nihayadda taabanno. Haddaa kursi doorkaa soo weydaanna, haddaa maqlaysaa oo aa sidaa u shaqayn weydaanna, taariikhda siyaasad dambe oo Garxajisa aniga iyo qof ila qayri geli maayo. Qiimo darra weeye. Siyaasad musrifnimo ayuun baynu dul fadhiyaynaa. Qalad weeye, lama ogola saaka. Markaa qalad lama ogola, there is no mistake. Muraaqibiintay noqotay qurba joogta jibaysan ee waxeediina wadataa laga dhigaya ee dhiikarku hayso. Way maqlaysaan afartii iswiidharka xidhnaa ee meelaha fadhiyey. Hotel Maamuus baan joogay 2017kii. Qaar baan u dira, waxaan idhi orda waxaad tirahdaan muraaqibiinta nagu dara. Hotel Mansoor baan u diray 10 ciyaala oo Garxaajisa, waa la soo eriyey. Hotel Maamuus baan galay, waa qisooyinkii ugu yaabka badnaa. Nin baa la yidhi muraaqib noqo. Gabadhiisii baa u timi oo reer Samatara. Waxay ku tiri, xaaji, afartan ciyaala 20 20-kaa soo qaataane oo yoomiyaha soo helaan saddexdaa cishe doorashadee, noogu dar goobjoogayaasha iyo muraaqibiinta. 20 Guuleed Samatar ku jiraan ayuu ku daray. Nin kale oo Muuse Cabdallah ayaa waxa u yimi gabadhiisii oo Ciise Muuse. Waxay tiri, ciyaalkaad seediga u tahay noogu dar. Horta muraaqibiintii 2017 sodog iyo seedi iyo xidid iyo xigaal iyo sariir bay noqotay. Barna waxay noqotay 4.5. Cid walba iska raac baahidan ciyin habeenkii. Ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Gaga cidlaha bay soo istaageen markaa. Ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Waxa iyadana qaladkii kale ku jirtay waxay ahayd inanakii yaraa dhaqaalihiisii laysku turtuuray. Kama soo qaadba ina yaro Arab ama Garxajisaa loo diray Gabiile. Dhaqaalihiisi baa laysku turtuuray. Hebel baa hayo, Caashaa hayso, Cali baa haysay iyo Cibaadaa haysay. What a stupidity! Markaad ii dirsato muraaqib ee aan dalka dhexdiisa sodog iyo xigaal iyo seedii laygu qaato, ee aanad quraaci soo siinin, ee aanan gaadhigii goobtay geynaya aanad ii diyaarinin, ee aanan mususaaco kaa haynin, ee aanan yoomiye kaa helin, how dare you aan kaa sugaa inaan ku dhahdo qasriga gal oon sac bartaa kaaga qaraaco oon kursigaaga maanta o dhan ugu dul dagaalamo? Iida waa inaad lacagtaydii siisay inay qabyaaladii wado oon ururkii jiida leeyahay. You must be stupid. Taasina waa stupidity kale. Call it what it is. Magaceeda ugu yeedh, magaceeda ugu yeedh. Iyana waa stupidity. Magacii ay lahayd ugu yeedh, waa stupidity. Ka beritola soo wadaana waa stupidity. Stupidna wuxuu ku dambeeyaa musrif. Laba jeer buu qofku kursiga kugu ilaalin karaa. Maruu ladan yahay waxaana aaminsan yahay oo ladnaantii aad ku ilaalisa maalinta iyo inta ka horraysood karaamaysood sharafto, waxna u ballanqaado oo tiraa ilaasho, berri dowladdaad meelgeliyey. Waa ballanqaad. Saakana waa qadeeyey, berrina ballan baad u qaatay oo garanti. Waxaad tiri muraaqibiinta yadu way shaqo gelayaan, shaqa abuur baa loo samayn, shaqa qaran, wax baad u ballan qaaday taas, waxna waa tustay, waxna lama haya baa tiri, intii la hayo waa intaa.
Waxna waxa weeyaan dee qof qabyaaladii wado sanduuqii ku dagaalamaya, wixiisi ilaashanaya. Qabyaaladu waa shayga ugu awooda badan leh Soomaaliya dhexdeeda. Marka sanduuqiisa wuxuu ku ilaashanayaa qabyaalad. Marka maxay tahay criteria-da lagu dooranayo qofku intaasoo sanu wadani soo ahay? Stupid. What is wadani? What is Kulmiye? What is UCID? Waa maxay ururo iyo xusbiyo? Maxay tahay? Waa salaan reeruhu ay soo huwadaan. Haddaa maqlaysaa, qof kastoo khamiis xidhanna macnaheedu maha waa Islaam. Haddaa maqlaysaa, qof kastoo khamiis xidhan macnaheedu maaha waa Islaam, macnaheedu maaha waa mu'min masaajidku ku jira. Qof kastoo garhweynina maaha. Markaa wadani buu hebel yahay, macnaa muraaqima noqoto beelaha kale iyo Kulmiye. Waxyaalaha ku guulaysta waxaa ka mid ah adeerow dadka ama mushaharkiisuu siiyayo, dadka wuu iibsadayo, ballan buu qaadaa, ama dad qabyaaladii waduu muraaqib ka dhigtaa. Taasina waa criteria-da oo qofka ku xulanayo muraaqibnimada. So taasina qodob labaad maaha. Marka in lacagtoodu diyaar u ahaato, gawaadhidii gaadiidkoodu diyaar u ahaado, airline qofka uu og yahay goobta uu ku qoran yahay, saacadda uu baxayo, ciddii qaadaysay, ma isaga isqaadaya, in loo allocate gareeyo regionba cid gaari maamusho. Haddii hal shaksi noqdo, tusaale ahaan Waabeeye ama Khadar Dhukuriya ay noqdaan dukaankii wax walbahay oo yidhahdaan lix gobol baanu kaadharkoodii ku bixinaynaa guriga biibsiga, stupidity. Taasina waa stupidity, iyana waa stupidity labaad, waa tii shalay aynu soo aragnay. Marka gobol waliba muraaqibiintiisa waa in gaar loogu xulo, gobolkaasina waa inuu degmooyinka gaar ugu sii xulo, waa in dad gaara loo allocate gareeyo muraaqibka degme gobolka inta ay yihiin, degmooyinkay usii kala baxayaan, gaadhiga qaadaya, goorta goobta ay joogayaan, maxay cunayaan, qadadii, quraacdii, cashadii yaa haya, bajetkoodii yaa haya. Waa maamul daadejin. Markaa waa nidaamka maamul daadejinta ee dowladaha hoose iyo dowladda sare adduunyadu inaga tababarto. Marka waa inay noqoto maamul daadejin oo responsibilitygii deegaanka. Laakiin haddii center quraata wixii laga xukumo, uu centerkii khaldamo, waa entire shutdown. Waa tii nagu dhacday 2017. Systemka gebigiisuba markaa uu isla burburay, waa completely shutdown. Haddii jana ciidan dhan oo dal leeyahay hal meel laga maamulo, uu burburaya, laakiin haddii maamul daadejin la sameeyo, ma burburayo. Hadda fahamtee? Marka maamul daadejinta khusaysa arrinta muraaqibiinta, goobteeda, gaadhigeeda, qarashkeeda iyo xoolaheeda, iyadana waa in meel loo diyaariyo. Cirana waa inu qafaska yar ka baxo ee laysku mashquulinayo, waa inu diirad sidaa uga daawado. Haddaa maqlaysaa, islaantii Caashaa Ood Weyne ka timi, tii baa Salaxley ka timi, calan baanu doonaynaa. Waa maxay calan iyo ciro? Maxaa calan iyo ciro isu keenay? Waa maxay xafiis yar noo fur? Maxaa isu keenay? Shaxaad baan doonayaa, gurigaan mashquulinaya oo waan sii gelaya, waan soo gelaya, gurigu waa busy, ha la isdhex qaadaya, xafiiskii waa la isdhex qaadaya, because wixiiba de waa maamul daadejini ma jirto iminkaa la isdhex qaado. Laakiin marka ay timaadaan waqtiga xasaasiga, haddii la isdhex qaado, salkiin waa hog weeyi, salkiin waa hog haddaa isdhex qaataa. Waa fahamtay maan malaynaya. 12 sano habeen maanaan seexan, wallaahinaan Ilaahayna idinka aqbalayn, Garxajisna idinka aqbalaynin haddii waxa qaladaan inta ummadda hor cararaysaa. Intii u dambaysana waa nagaa idinku darsanaynaa. Dabcan barnaamijyo khaasa waan idinka qaban doonaayo, qaybiba in qaabsantay oo musalsal ah waqtigay soo dhawaado waynu ku dari doonaa. Laakiin Ilaahayna aqbali maayo, annaguna aqbali mayno. Waa la dhacay, dhagaha iyagu ma maqli karaan. Waxbaa qaldamay, dhagaha iyagu ma maqli karaan. Sidee wax u qaldami karaan? Caqli buu Ilaahay ku siiyey. Sidoo Ciro loo mashquulin karaa gaadhigiisa afarta qafas inta loogu rito loola wareegi karaa? Sidee saa laysula dhex meeraysan karaa gurigeeda laba dabaqee biibsiga ku yaala? Saa laysula dhex meeraysan karaa gurigan odayga islaantu ku nool yihiin? Qadiya qurac baa lagu kariyaa, waa madbakh odaygu degan yahay. Maxaa ka dhigay xisbi dhan halkan? Ha biibsigii waa biibsigii, waa biibsigii, waa gurigii Niibargeysa, waa biibsigii, waa gurigii ilma basbaas. Diintiina waa ma guriga ilma basbaas iyo biibsiga? Markaa reer dhan siyaasadiisu miyaydaan ahayn guddi inaad samaysataan 21 oo howlahan kala dejiya oo dad nadiifa xataa iyaguna hada wixii maamul daadejinaya? Salkiinna waa hoog haddaad tidhahdaan inta yare dhaqaale soo ururiseen dadba ugu hooseysaa, weliba aad tidhaahdaan iyadana mid waliba wax kasii dhex macaasho, dhiiggiina cunteena wax laga macaashaa meesha kuma dhex jiraa. Waa kala wadwadaa, dhiiggiina cabaysaan.
33 sano banaankaa fadhideen, rag wuxuu u ordaayo ayaydaan u ordayn. Intaasina waa saaqadnimo, waa darajatii u horreysay. Markaa way soconaysaan, idinka ayaa dhiiggiina dib u jaqaya oo iscunaya. Haddaa wax iska dhex raadaysaan ayaamaha taarikhda waxa ku dartaan mooyaane, taana waa dadweynaha iskale. Taasi markaa waxa weeye iyadana in qayb weyn dee lagala qaato oo qayb weyn laga qaato. Miidiyuhu waa shayga ugu cawaandisan ee lagu dagaalamo. Afku xabadda waa ka kulul yahay. Waa inaad diyaarisaan dhammaan, la ururiyo tiimka gabayada khuseeya, wax allaala waxa dumar buranburaya oo iyaguba ay yaqaanaan ay ku shaqaystaan, wax allaala waxa tiktoker, facebooker, muxuu ahaaye, jin dir iyo daaro, digir iyo Mirifle. Hawadu waa inay dhaqaaqdo oo aad ummadda qof waliba wuxuu haybad ku leeyahay adiga uu kaag fadhiyo, kuwa Garxajis, kuwa Habar Jeclo, kuwa Gadabursi. Ummadda waa inaad dedicated safka hore keensato oo tiim khaasa loo saaro inay ururiyaan dhammaan gabayada, abwaanada, qoraayada, farshaxanada, fanaaniinta iyo media.